Dhul haddii loo baahan yahay, ninba dhul intaan haysanaba wax noogu nool ma jiro. Wax noogu nool faraheennii baa istaabtay. Reerka Ciise waa ka aad arkaysida, ilaa wuxuu yaallaa Saylac, ilimaa Caddayti buu ag ooley. Wax alla wax khayraad ah oo uu hayo, ilimaa jiri, ilimaa maxaan ku dhaayay, dhulka intaa la ege ballaadhkiisa aad arkaysid, ilimaa intaa la intaasoo kun oo kilomitr weeyaan. Wax uga baxo yaa wax uga baxo, wax mashaariic ah, wax horumar ah, wax beera ah, wax dhaqan dhaqaale ah, wax Jabuuti ku nool, wax Etoobiya ku nool, wax Soomaaliya ku nool ma hayno. Canfarina waa sidaasoo kale oo waa qambaarkaa soo dhaca dhulka ay degaan. Qambaarka ayaa dusha kaaga dhacaya kulayl. Ilaahay fulkoonnadii caalamku iskugu geeyey oo maaragtay waad aragteen Tajoore, Ubukh, Golf, maaragtay Lagacasal, qaybta Itoobiyana fulkoonka ugu weyne Africa ayaaba ku yaallaba. Marka waxa weeyaan dadkii oo cimiladii la dhibaataysan, dowlad la'aan la dhibaataysan, aqoon la'aan la dhibaataysan, wada dhibaataysan, mid wax haysti jirin, mid horumar galay jirin, ayaa maaragtay lagu dibiro dhacsanaya oo dad lacag haysta oo hanti dad iyo canshuur dad ku tamashlaynaya ayaa adeegsanaya dibiro dhacsi inay yidhaahiin: yaanabana noo fikirin, yaabana naga hadlin, yaanana soo gaadhin, yaana nana xisaabin, yaana nana nagu ilbixin, ku xaji Ciisii Canfar isku dir. Marka waxa weeyaan labadaa nin ee Nabadiid iyo Bare, waxaan u malaynaya dagaalo si dadban lagu gelinaya jiro oo lagu keenayo iyagoo bac ku jiro oo qoryihii iyo dabkii iyo wixii oo dhan oo lagu leeyahay ku dhifo. Marka dadka biniaadamkuna waa inuu wax walba ka fiirsado. Waqtiga aan joogno waa waqti aakhir sabana, wax walba waa la arkay. Inaad dabka meel walba iskaga qabatid inood wax walba ku dhifatid waa laga fiican yahay. Waxaad shalay sheegaysa Canfar waan qabsanaynaa, waan xasuuqaynaa, dhulkoogaan ka qaadanaynaa, Cawsaan tagaynaa, Casmaraan tagaynaa, maxay kalaan tagaynaa, Tajooraan ka qaadanaynaa, Ubuk baan ka qaadanaynaa. Moor telefonkaagiiya faruuryahaaga yar baa wax ka qaaday ma jirto. Been in laysku sheego oo waxaanad ahayna layska dhigana. Habar Jecelba meel way ku gaari waayeen, amba Habar Isaaq meel way ku gaari waayeen inay dadka iska sarreysiyaan, ay yidhaaheen waxbaan nahay, annagaa ugu horreynay, annagaa ugu cirbaxsan, annagaa ugu dhulgashan, annagaa ugu jannada galayna, annagaa ugu haliyeysan, annagaa ugu gobonnimo ah, annagaa ugu calan horreynay, annagaa ugu khani, inay wax walba ku hadlaan, waxba way ku gaari waayeen. Marka waxa weeyaan Ilaahay unbaa wax dhammeeyo, laakiin dad lacagahoogii, lacagihiinnii iyo canshuurtiinnii ku keefaya oo adduunka sidaa ugu tamashlaynaya baa idigana gaajo iniigu fikiraya oo iskugu kindiraya. Anigu waxaan odhan lahaa bal waxaad eegtiin, Etoobiya way jiraan dagaaladu, waa run, waa mabaadi baa laysku hayaayo, waxa isku diriraya waa Shiine iyo maaragtay iyo Maraykan ama Yurub ayaa isku dirirayo, annagaa gacanta ku haynayna iyo annagaa gacanta ku haynayna. Marka ummadda Soomaaliyeed ee isku afka, isku diinta ah, ee isku dhaqanka ah, ee bilcaaniga loo kala gogooyey intii uu maaragtay 1900 maxaygii 40 iyo maxaygii la kala gogooyey maahine, intii dambana iminka maamullo gobolada loo wada sameeyey, nin walba calan loo sameeyey iyo maro, ee maaragtay gobolba gobol inuu qabsado, calanba calan inuu qabsado, guruubba guruub inuu qabsado, qabiilba qabiil inuu qabsado, ee hubka isku soo guranaya, ee isku gurmanaya, ee midba mid iskaga hiilinaya, ee isdhammaynaya, ee dadkoogii iyo gabdhahoogiina ay ku dhammaadeen badaha iyo qurbaha, ay ku silcayaan dhallinyaradoodii ayna haysan, ee waxa cunsuriya taalla caalamka aad ay maaragtay shafka ay maaragtay ay shafka u dhigeen, waxa caqabado yaalla, waxa yaalla maaragtay dhibaatooyin iyo caqabado iyo dhaqanno iyo dhibaatooyin badan oo caqabad ay jiro, ay dadkeennii sidaa badaha ugu dhammaanayaane, wax ee intii hadhay ee joogtayna qoryo loo ururinaya, dabka lagu shiday, Ee maanta intaasoo boqol baan dilay, 200 oo ciidanka militarigaan dilay, 200 oo Al-Shabaabaan dilay uun maanta war ku yahay. Yaa Laascaanood baan qabsanay, annagaa dib uga qabsanayno, madfac baan la dhacnay magaaladii, annagaa la dhici doono. Waxa weeyaan maalin walba dhiilo iyo colaad geyga Soomaalida. Warniyow, nabad wax ka fiicani ma jiro. Nabad caalamka nabad baa ugu fiican. Nabaddu siday ku imanay? Nabaddu kuma imanaysa inaa hubka la urursado, in la isguruubaysto, in magacyo lala baxo, in la yidhaaho annakaa ree hebel ka adag, annakaa hee hebel qabsanayno. Nabaddu waxay ku imanaysaa in cadaalad iyo maaragtay transparence iyo maaragtay hufnaan iyo adeegyo hufan iyo maaragtay loo sameeyo bulshooyinka. Taasay nabaddu ku imanaysaa. Marka nabad iyo ma is cunaysaa dictateer? Ma isqabsanayaan? Ma isma qabsanayaan. Dictateer, hantiboob, corruption, cadaalad xumo iyo nabadi miyay isku imanaysaa? Xaggay iskaga imanaysaa? Nabaddu xaggay ka imanaysaa? Waxa weeyaan qofku markuu noolaan waayo, xorriyad waayo, xaquuq waayo, agtiisa lagu dhergo, agtiisa lagu daanso, agtiisa lagu damashleeyo, agtiisa la gala klimaatseerada iyo waddooyinka la gashada climateser iyo guryaha, hantidu aynan xisaab lahayn, waxuu xisaabinaya ayna jirin. Yaa sidee dee ninka gaajooni siduu nabad u bixiyaa? Ninka gaajoon, haraadan, bilaa koraanka ah, bilaa maxaan ku dhaayay, bilaa masaariifta ah, siduu nabad u bixiyaa? Bal ii sheega, nabad iyaa bixiya? Nabad waxa bixiya qof wixii uu ku noolaanaya haysto. Nabad waxa bixiya qof adeeg bulsho haysto. Nabad waxa bixiya qof kooraan haysto iyo biyo iyo baad iyo wuxuu cuno iyo shaqo iyo adeeg hufan haysto. Maanti markaan Yurub markaan iminka joogno, dee guryaha iyaga markaan ka baxno, gurigeegaa lasoo galaana nooga shaqeeya maalintii. Waa adeeg waxaana noo samaynaya. Mashiinkaa kaa cadilmaya oo laguu samaynaya, waxaa kaa cadilmaya korontada oo laguu samaynaya, waxaa kaa cadilmaya, maxaan ku dhahay, internetka oo laguu samaynaya, waxa lagaa xaaqaya wadooyinka oo lagu nadiifinaya. Marka barafkana waxa barafkii baa lagaa xaaqaya oo ciid baa lagugu shubaya. Marka ay sabarka tahayna ciiddii barafka lagu shubi jiray baa dib looga xaaqaya iyo siigadii oo lagaa rushaynaya oo lagaa rushaynaya, tigaadii iyo wixii baa la baaqbaaqaya oo la hagaajinaya, iyo dhirtii iyo nadaafadii oo la hagaajinaya. Waxa weeyaan adeeg baa la dhahaa. Waxa adigana marley canshuur baa lagaa gooyaa. Canshuurtaadii inuu ninuun iska cuno, uu iskaga damashleeyo, uu shaqo abuur ku samaynin, uu adeeg hufan kugu samaynin, uu kugu samayn caafimaad, uu koronto tayalo kugu samayn, ama qaaliba ha haato ama raqiisba ha haato. Qaaliga laftigiisu inaan aan leednig waxaa la keenaa, qofku waa inuu keeno wax shuruudah oo u yidhaaho waxaasi waxaaba oo dee ku qancin kara bulshada. Sidaasay qaali ku noqotay waxaas. Oo haddii dee waxaas wax munaasiba noqdo, waaba iska iibsanaysaaba. Laakiin haddii korontadii laguuba keenaya, ama qaali ha haato ama raqiis ha haato, biyihii haddaabaad helaya, ama qaali ha haato ama raqiis ha haato, haddii aad adeegii wadooyinka iyo adeegii nadaafadda iyo adeegii caafimaadka iyo adeegii cuntada iyo hanti dhowrka iyo kaydka cuntada iyo fayadhowrka cuntada iyo midna aanad helayn, ood lacagtaadii yaraydeed soo qaadatay waxaad ku iibsatiba aad la'da, bal ka warrama, nabad xaggay ka imanaysaa? Marka nabaddii waan jecellahay, qof kasta inuu noolaado uu jecel yahay, ninka hanti haysta iyo ninkaan hanti haysan inuu noolaado nolosha u horreyso. Laakiin nabaddu siday ku iman dee? Nabaddu waxa weeyaan noloshu mar ay dhaantaa jirta, geeridu dhaanta kolkay gaadho ee qofku uu gaajo ku dhalo, gaajo ku koro, gaajo ku guursado, gaajo ku koro, gaajo ku maaragtay uu ku galo ratareed ama da ku galo, haraad ku galo, haraad ku siduu qofku muxuu de leeyahay? Wuxuu leeyahay maxaabad marley waad xakuman tahay oo dil baad ku xakuman tahay, maxaadse kaga de adduunyadana magaajaad ku xakunaan iyo darayo iyo dhibaato. Isdil buuba isleeyahay oo nabadda isagaa qofkaasi tuuraya. Marka nabadda qofkaasi isagaa tuuraya oo nacayaba. Laakiin waxaa la rabaa ninka wax haysto ee hantidii dadka iyo wuxuu boobay iyo wuxuu musuq maasuqay iyo wuxuu kiro ku qaatay, waxay doontaa ha u ahaato, iyo mishaharkiisa wuxuu doona ahaado, iyo ganacsi inuu samaysto, inuu ka cabsoodo dadkaa gaajoon ee waxba aanan ka mamnuuc ahayn, inuu ka cabsooday hayd, uu wax abuur sameeyo, shaqo abuur sameeyo, maxaan ku dhahay, hufnaan sameeyo, la xisaabtan sameeyo. Hadduu shaqadii ka soo bixi waayo iskaga dhaadhaca meesha ma jirto dee.
War waa reekaanya, waxani reekaanya waaweyn oo na cunaya weeyaan. War iska dhaba reekaaga. Reekaaga bahashii flèche baa lasoo iibsadaa. Adaa ii sheegay, flèche-yaa la iibsadaa. Bahal flèche la dhaayo saa loogu tuuraa jirto, lasoo iibsado oo dhug iyo dhac midna lahaynoo kelidaa un ka galayso, dhinaca kale ka baxayso. Yaa reekaagu markuu kusoo weeraro, flèche-taa baa la iskaga dhabaa. Marka waxani Afrika haysta ee weliba dadka Soomaaliyeed haysta waa reekaayo. Reekaana dee waad aragteen, baale amba reekaan waxaa loo yaqaan. Hadduu dee afka kuu kala qaada, dee waa adiga arkay, kuma hambaynaya. Xaa sanadana calooshiisaad ku jiri, sanadana xaar baad noqon dee. Marka waxa weeye, waxaad arkaysiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee badaha ku tahriibtay, ee badaha ku dhammaatay, ee Libiya ku dhibaatootay, ee ku dhibaatootay Gariiga, ee ku dhibaatootay Turkiga, ee ku dhibaatootay xuduudaha Yurub, ee dhulkan aan joogno. Anagu alxamdulilah dee bad ma soo marin. Waxaan ku imiday tigid iyo diyaarad ayaan ku imiday. Habase ahaatee sidii aan moodayey way noqon weyday, anoonan wax aanan dhib arkin. Haddana iima cajabin oo iima noqon 100%, lanno waxa weeyaan halkaas xorriyad badan baan haystay, shaqo badan baan haystay oo ka shaqaynayay, oo nooc walba ganacsi baan lahaa. Waxaan ahaa technicien, waxaan ahaa koraanle, waxaan ahaa plombier, waxaan ahaa waxyaaba badan baan ka shaqaysanayay. Saacaddana cidi iima bisteemeynay, saacaddaan doonaan ka cijiray. 10-ka subaxnimo ayaan dadka shaqooyinka u bilimi jiray ilaa wixii ka dambeeyo. Markaasuun baan iska shaqaysan jiray oo waxaygana la soo hoyan jiray. Marka waxa weeyaan kolla ganacsi iyo wixii aan qabsan karo, kolla baddaaban geli jiro, kalluunka malayga ayaaban iska soo qabsan jiray aniga laftigayga. Oo waxa weeyaan waxaan u arki jiray nolosha kaydka ah ee qofku maaragtay kolka uu ama ay wax kasii noqdaan ama shaqooyinku ku adkaadaan ama uu dadka iyo shaqaystiisa iyo kabaqaadkooga iyo hanjabaadahooga iyo waxa uu ka caajisay inuu maaragtay gacantiisa kusoo waxgoosto, uu maaragtay shaqooyinka Ilaahay uu u baneeye badan uu ka soo qaato wax. Kalluunkaa soo qabsanaya anigu, kalluunka ayaan soo dabanayay marka aan doono. Kama shaqaynayn oo joogto kama shaqaynayn, laakiin kalluunkaan soo qabanayay oo markaan doonan galaya badda soo qabsanayay, doonyaan iskala. Marka waxa weeye halkan markaan imidana wax bilaasha maan arag. Waan u sheegay dadkii aanu imidana, waan u sheegay kuwii iga dambeeyena waan u sheegay, wax bilaasha oon aragnay ma jirto. Waxaan aragnay in qofku wax baranayo, dadaalayo, kacayo, ordayo, tartan la galayo, dad kaa luqad wanaagsan, kaa luqad adag oo luqadoodu ay ku dhashay, dad kaa bis tigtaag iyo intervention badan oo waddanka ku dhashay inaad tartan la gelaysa. Waa waxa 300 oo qof maalinta Jimcihii maqaaxyaashaan ka qadaynaa oo dadka shaqeeya ee gacmaha ka shaqeeyo ee technician-yada iyo ouvrier-ga iyo warshadaha iyo maqaaxyaal baan isugu nimaan. 300 oo qof oo caddaana ayaan qof kaliya oo madow ku dhex jiraa. 300 oo qof haddaan maalin inii video iniga duubo, videoyadu waddankan waa mamnuuc inaad dadka sawir ka qaadi, waa dembi, xitaa waa lagugu dacweeyaa. Haddaan iniga duubo jimcaha jimcihiisa waad yaabaysiin. 300 oo caddaana ayaan dhex fadhiya. Waxay ka dhigan tahay tartanka ayaa dadkii reebay. Dadku waxa weeyaan dadku ma nicin shaqooyinka, dadka madmadoobi shaqooyinka ma nicin ee Afrikaanka ah, laakiin tartanka ayaa maaragta hawada ka saaray. Tartanka maaragta ayaa ka reebay. Marka sababahaas baa dee dhulkani fursado badani u oolin. Waxaa yaalli waa nadaafad yar, taxi, bas oy naceen, ay u arkeen shaqooyin maaragtay iska tråkigt oo aad u adag ayay u arkaan. Marka kolkaad aragtid dhallinyarada ku hallowday ee dhaqan iyo diin iyo af iyo intaba ka hallowday, waa jiilal dhaloo hawada ka baxay. Kolkaad aragtid inta badda Libiya ku dhimatay iyo inta ku dhimatay Griiga inta u dhaxayso, kolkaad aragtid cid ka hadlayso oo haba yaraatee ka diskitiinayso oo shir ka galayso, waad ogtihiin maanta adduunka waxay hadday ka dhacaan shir baa laga galaa. Intaasoo kun oo Soomaali ah maalin walba halka ku dhimato, cid shir ka gasho wax iska weydiiso ma jirto. Taa bedelkeega hub baa loo diraayoo la dhahaa: "Islaaya, naga dhammaada, waadna cadubteen, waadna qarqiseen, dhulkii baad naga qaadateen, guryihii baad naga buuxiseen, dhaqanna aan lahayn baad nala soo gasheen, marooyin waaweyn baad noola timaadeen." Yaa Marka waxaan leenahay dhulkan waxaa yaalla, anigaa idiin sheegaya, waa tartanka dadka Yurub jooga waynala arkeen. Anigu meel gaarahon iyo meel gaarahon ka warramayay ma jirto. Meeshani waxa weeyaan waxaad ku noolaanaysaa cilmigaaga iyo aqoontaada. Haddii dee waddada aad ku dhacdidna, dee qofku humanitaire baa jiro, lacago loogu talagalay bili-aantinimada iyo humanitaireka ayaa jirto, oo dee inuu dimati laguguma talagelin. Waad noolaanaysaa, laakiin saad ku noolaanaysid waa si aad dee dareemaysid inaad tahay addoon oo kale oo hayaanad iyo maaragtay adoo 8 saacadood shaqaynayo, laakiin waxa aad helaysid aynan u dhigmin. Soo dhawaada, aynan u dhigmin maaragtay $1 saacaddii uma dhiganto, nus dollar uma dhiganto waxa bishii lagu soo diray. 8 saacana waad shaqaynaysaa. Marka waa qofka marka kolka uu dee isdhiibay, khalaas, nolosha ka dhacdo. Marka dhulkan waxaabaa yaalla. Xasan Sheekh kolba wuxuu sitaa maaragtay shandad, ka Puntland joogi, ka Laascaanood joogi, ka maxaa Hargeysa joogi, ka Kismaayo joogi, mid walba waa sadaqad wuxuu guranaya. Dadkan uu wax ka guranayay lacagta Ilaahay uma hibeyn, lacagtu cirka ugama soo daadato, lacagtu biyo maaha u soo baxdo. Way la soo baxeen lacagta, way shaqaysteen, way la soo baxeen. Maxaa kuu diiday inaad khayraadka Puntland la soo baxdid ood ka maaranti inaad Imaaraadka aad dawarsatid oo maaragtay uu kolba si kuu galo, uu ku bahdilo? Maxaa kuu diiday inaad la soo baxdid khayraadka yaalla Jubbooyinka iyo maaragtay Kismaayo iyo Gedi iyo inaad intaad Kenya iyo Etoobiya aad dabadhilif u tahay? Maxaa kuu diiday khayraadka Muqdisho iyo areeraheyga, khayraadka ceelasha yaalla ee batroolka? Dee ceelasha unbay haystaan raggan. Maxaa kuu diiday inaad qodid? Maxaa kuu diiday inaad qabaa'ilka ka dheeraatid oo dagaaladan iyo qabaa'ilka ka dheeraatid ood midaysid ummadda oo in la wada noolaada aad ka shaqaysid? Maxaa kuu diiday khayraadka Hargeysi iyo Burco iyo eeriyadaa yaallo inaad la soo baxdi? Maxaa kuu diiday intaad qabiil ku faanaysid inaad aqoon ku faantidood la soo baxda khayraadka ood ummadda aad kugu kacaysa, kii kastee meesha la keena ku kacayso ee shiidayso, inaad ku rushaysid lacag oo tidhaahid cuna, noolaada ya? Maxaa kuu diiday khayraadka Jabuuti ceegaago ee batroolka ah inaad la soo baxdid ood afar gaal iyo afar Amerikaan iyo afar Maraykan iyo afar Faransiisa maalin walba aad war ugu sheegaysaa? Halkan bay ka soo galaysaa Alqaacida, Laascaanood bay hadda qabsatay, Somaliland bay soo socotaa, xagga Etoobiyay ka imanaysaa, qoladan kalaa soo wado, Muqdishay ka soo wareegayaan, badday soo socdaan, 2 kilomitir bay noo soo jiraan. Waxaa unbuu wadaa isna. Maxaa kuu diiday inaad la soo baxday khayraadkaas oo dadkaagan baahan aad maaragtay ku baahi bixisay ood adiguna si xore u noolaati ya? Ood maxaa kuu diiday? Ii sheeg, maxaa kuu diiday inaad hubka aad diraysid aad ugu beddeshid ceelo, mashiinno batroolka soo saaro, mashiinno dhaliya korontada, mashiinno beeraha loogu qodo, mashiinno biyaha loogu soo saaro? Maxaa kuu diiday? Alla, calool xumo, calooshaa ka xanuunsanaya, calool xumada, calool xumada nagu dhacday iyo nasiib darrada nagu dhacday. Iska daa nasiib darrada nagu dhacday. Waa nasiib darro, waa nasiib darro inaan hubka la isweydaarsado. Waa nasiib darro inaan la idhaaho dad Soomaaliyeed maalin walba aan dhammayno oo aan soo xasuuqno. Waa nasiib darro in la idhaaho waan soo afjaraynaa dad Soomaaliyeed maalin walba. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. War bal soo qabsada. Waa nasiib darro. Nasiib darro, waa nasiib darro. Xanuun badana, xanuun badana, xanuun badana. Jabuuti baa hubka laga diraya, Kenya laga soo diraya, Etoobiya laga soo diraya, Kenyaan baa lasoo daldalaya. Waxaa la leeyahay ciidamana ilaaliya noo keena. Dadkoogiina way dhammaynayaan, dadkoogiina way dhammaynayaan. Ka war.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Migil Mandela. Waan ku wanaagsanahay walaaliba, wanaagsan tahay.
Waxaan wanaagsannahay male, waxa weeyaan calool xumo.
Waan ku dareemay.
Calool xumaan ka qaadnaan ku calool xumo.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Dadku kulama fahmayaan. Waxa weeyaan Soomaali calool xumaa laga qaadayaa. Waxa weye maanta u dambaysay inaad maqasho mooyaane, madaxtooyadii baa la qarxiyey saacad ka hor.
Ma qarax baa noo dhiman?
Soomaalina dowlad ma rabto inay dowlad ay dhisato. Ku cadaynaya Gooja Hadday nabada yaraaya ku dhintay ee labada dhinacba. Waxa ku cadaynaya Soomaali oo kala calan iyo maamul igu soo noqonaya codkiyo sugo hanjara kuya soo celiyay.
Maljaray. Ah, wallah waa calool xumo. Xanuun badan. Wallahi ma hadli karayo. Wallahi ma hadli karayo. Waxaan ka ooyayaa waxa weeyaan ciidamuu tugsanaya Xasan Sheekh, ciidamuu tugsanaya. Ii daaya, ina iga bixin. Wuxuu laynayaa waa dad Soomaaliya. Nasiib darada eeg, kuwii uu Farmaajo tababaray ee ka horreeyey ayuunan ogolayn inay ciidamo u noqdaan dadka Soomaaliyeed ay difaacaan. Wuxuu dawarsanayaa ciidamo shisheeye. Wuxuu amnigiisiibay ilaalinayaan ciidamo shisheeye oo dadka oo waddamadoodii ka yimiday iyo ubadkoogii iyo naagahoogii. Kuwii Soomaaliyeed ayuu dhammaynayaa. Ka waran, kuwii Soomaaliyeedna uu dhammaynayaa. Badhna Al-Shabaab buu ku laynayaa oo Al-Shabaab buu leeyahay. Badhna wuxuu leeyahay kuwani anigu kuwani ima ogolo oo ma tababarin oo ima jeclo oo ima ammaanaane, kuwa i ammaanaan samaysanaya. Xagguu ka keenayaa dadka? Xagguu ka keenaya? Ma qoyskiisuu ka dhigayaa maaragtay qaran iyo waddan? Ka Jabuuti haysta waa sidaa, ka Somaliland haysta waa sidaa, ku kasti waa nuuca. Sidee samaynaa? Waa kaas. Xaggeen ku soconnaa? Halkaasaa laloo soo wada fadhiisanayaa qabiil, qabyaalad. Anaa kaa daba weyn, anaa kaa maxaan ku odhaaye ku guumaysan jiray, yah, anaa ku dili, anaa ku qabsan, anaa ku boobi. Midba mid buu u faanayaa. Adduunyada dhan ayay u wada sadaqad tagayaan. Sadaqad baan u nimidna dhulkan, dhulkan baan sadaqad u nimidna annagu. Ka waran, maxaan halkan ka helay anigu? Anu koraankan ka shaqaynayay, qasaabkan ka shaqaynayay, wanigaa idiin sheegay, kalluunlaan ahaa, waxaan dhismahan ka shaqaynayay. Dhulkii aan ka imidda shaqadaasi way taallaa. Halkan Dee wax kale kama helin, shaqadii un baan ka wadaa, xooggaygii un baan soo beerdeeyey amba soo lumiyey oon dal kala geeyey. Waxa weeyaan adduunyada waad ogtihiin, shaqaalaha waxa laga dalbadaa caalamka. Caalamka shaqaalaha laga dalbadaa waxaa la dhahaa arbeidskraft, ya xoog cusub baa la dhahaa amba xoog yaa la dhahaa. Marka waddamadii Afrikada in xooggoogii bay soo lumiyeen, dadkoogii baa ku dhammaaday, badahay ku dhammaadeen, dhulkoogii waxba lagama soo saarayo. Dawarsi baan ku jirnaa annakii iyo madaxdiiba waan wada dawarsanaynaa. Bal ka warrama, bal ka warrama, bal daranyada iyo caloolxumada iyo ciilka iyo isku dhaadhaarashada iyo in maaragtay adduunkan qof walba waa waqti yaroo kooban wuxuu ku leeyahay. Waad ogtihiin qofka bini aadanka inuu cimrigiisu yahay 70 amba 80-ka ugu badan amba 50 iyo 60. Iminka cimrigiiba u gaabtay. Faqriga iyo daranyada iyo cimilada xun iyo dhibaatada ayaa wixiiba gaabtay. Marka waxa weeye, intii yareedad ku noolayd haddii aad ku noolaatid dulum, dhibaato, in madaxa lagaa dilo, in lagu maaragtay qabyaaladeeyo, in lagu bahdilo, in lagu biqiso, in lagaa dhiga addoon, in daba soco lagu yidhaaho, in lagu oggolaan waayo inaad ra'yigaaga iyo noloshaada aad bulshada wax kaga soo dartid, in lagu caburiyo. Bal ka warrama in ay madaxduna dawarsadaan, ay ciidamo ilaaliyo ba eeg iyo maaragtay dhaqaale labadaaba ay dawarsadaan, in shacabkiina uu qax iyo qaxooti gudo iyo dibad uu ku kala barakaco uu wada dawarsado. War xaggeen ku soconnaa? Miyaanan aqoon-yahan lahayn? Miyaanan dad laga naxa ahayn? War caalamkiina nagama naxayo, caalamkiina nagama naxayo. Emotion baan galay maanta, iga raali noqda. Aad iyo aad, wallaahi wabilaahi, waa wax laga calool xumaado. Anigu waa wax igu adag inaan maaragtay maalin walba idhaaho, aan mayd ku geeraaro oon idhaaha waan dilay, waan qabannay, waan qabsannay, waan ku dhifannay, waan ka tuurnay, waan ka qaadanay, waan ku joognaa, annagaa le, annagaa aan ku qosqoslo oon maaragtay la soo galo. Aad bay iigu adag tahay. Dadka yaqaanin way yaqaaniin. Aad bay iigu adag tahay inaan ku geeraaro dhibaato. Waxa weeyaan biniaadankunu ka qalbi jilicsan yahay. Aad baan uga xumaaday, aad iyo aad baan uga murugoonayaa. Marka igana raalli noqda. Maxaan ku dhaaye, waa wax dhacay. Bal soo qabsada. Madaxtooyadii baa la qarxiyey buu yidhi. Ma maalin buu qarax noo dhinaa? Maalin walba meel baa la qarxinaya. Halkaa haddaad soo fadhiisatid ood hadashid, mid baa ku odhanaya qabyaalad baad ka hadlaysa, kayagaad naga soo horjeedaa.
Maanta waa qiirootay.
Wallaahi maxaa qiiraa? Mar maqiiraa noo dhiman, maqiiraa noo dhiman, qabri baa noo dhimanay, qabri inaan is aasno haddaan Soomaali nahay, inaan is aasnaa noo dhiman oo Ilaahay og yahay.
Anaa kula ooyey caawa, wallahi waan kula ooyey. Waxaan kula ooyey waxa weeyaan, waxay dumarkiiba xalay dumarkiiba ooyayo oo cudurro iyo lacag la'aani haysaa. Hooyo Soomaaliyeed ba xalay toole Burco tidhi waan lacag baan anu Cabdimalik nin laydhahaa u diray. Waxay tidhi gabadh Daaroodaan ahay, carruur Isaaqaan dhalay, dagaalkii saameeyey dadkan walaalaha ah ayaa lacaganan garanayn ay dad igu sheegteen. Iyadoo ooyeyso Soomaali oo dhan baa maanta lacag u dirtay. Waxa weeyaan Soomaali way duntay. Waxa weeye yaa inoogu wacan cudurka? Ha, waxa weeyaan marka aa cudurku helo yaa inoogu wacan? Ismaaciil Geelle halkaasu iyo adeerkiis ku bedeleen 47 sano. Kii directorka ahaabaa maanta fadhiya meesha dabka ka shaqeeya. Janis lama siinayo inankii ilmahaaga yaraa maanta ku dhashay, adigu carruurtaada dhalatay halkan ku dhashay, hadday Jabuuti shaqo ka helayaanoo Jaamac Cumar Jaamac Geelaha ay bedelayaan, magaranaysaay ay kursiga fuleen oo in markay 10 sano shaqeen qofka bedelayo, shaqa abuur la samaynayo, wadanadeedii baan ku noqon lahayn. Yaa inoogu wacan? Waxa inoogu wacan kii meel la saaraaba Soomaalida u weeyaan. Hadda qabiilkiisii buu ka dhigayaa wax oo waxa taa ku caddaynaya iminka Isaaq dhexdooda kursiga isku laynayaan, Canfar iyo Ciise waxay isku laynayaan kursigii. Kilinka Soomaalida Cabdi Ile iyo ninka Mustafa Cagjar waa laba nool maadeera, kursigii bay isku dilayaan. Waxayna garanayn shacabkaa dowladda, shacabkaa loo abuuraa waxbarasho, hooyadaa loo abuuraa caafimaad, Carruurta dhalanaysa loo abuuraa magaranaysaaya shaqo. Innagu taama nihin. Qabyaaladii baa inagu kacday, wayna ka sii dartay, dhibaato xoog laa inagu sii dhalatay oo weli aan inagu dhicin. Awal dagaal sokeeyo oo madaxweynea la eryanayay oo waxay Siyaad Barre waddanka ka saara, 20 sanuyna gumaysanayay. Tan maanta la galay baa ka daran. Waxa weeyaan ciilkaa waan dareemaynaa. Inagu dhulkan ma nihin, waddankeennii oo nabada oo xorriyadaan doonaynaa inaan ku noqonno, laakiin kii meel loo dhiibaaba waxa weeye wuxuu doonayaa inuu qabiilkiisii keeno, dadkii kale uu gumaysto, dadkii kale uu dhibo. Oo waad la socotaa waxaa Hargeysa ka dhacayay. Kan kale iminka Xamar fuulay, adigu waabad ooyeysaaye, isagu waaba ka dadkii wixii Farmaajo soo dhisay, ciidankii tababar iyo intaasoo dhaqarash galay ee lacagtooda toos loo siinayay uu kala baabiyey.
Halkaan kaa dhex gale, cadowgii Soomaaliyeed ee Soomaaliya inay soo noolaato ka soo horjeeday baa adeegsanaya isaga oo dabada ka wada. Hadduunan cadowgaas uunan ka mid ahayn, ciidamo ma laayeen, ciidamadana ma baabi'iyeen, ciidamadii Eritrea ma masaxeen ee 5000 nin ahaa, magacoogii iyo masabkoogii buu hawada ka saaray. Marka waxa weeyaan kani Jabuuti joogina waa sidaa sheegtay. Waxa weeyaan waa anigaa kuu sheegay, Maraykanka iyo Faransiiska iyo Jarmal iyo Ruushka iyo maxaanku Shiinaha ayuu maalin walba warqadu qoraa wara: halkanay soo socotaa Al-Shabaab, halkanay joogaan, waddaday goynayaan, wayna soo weeraraya. Maalin walba kolba qarash buu ka qaadaa, na tus halkay socdaan. Kolkii uu wax kala waayo, waa kan dagaalada isagaa ridaya oo maaragtay Laascaanood buu ka bilaabayaa, Isaaq buu ka dhex bilaabayaa, Ciisiyo Canfar buu ka bilaabayaa, halkan bay socotaadaan buu ku hayaa, ila lacag buu ka cunayaa dadkani.
Waa run. Waa run oo Ismaaciil isagaaba dee problemkan hadday tahay Hargeysiya Xamarba ka dambeeya. Kuwan Hargeysiya Xamar joogna wuxuu garan waayey marka kii Xamar joogay dhacdadaa ka dhacday Laascaanood ee laysku dhammaaday. Waa madaxweyne qaran, waa madaxweyne u dhaartay ummadda Soomaaliyeed. Inuu ka hadlabay ahayd, uu garab siiyo Khaatumo. Khaatumo maanta iyadu uma baahno kan madaxweynaha sheeganaya oo Khaatumo iyadaa dawlada.
Wuxuu amnigiisii buu la daala dhacayaa oo isagiibaa Dhuusamareeb ayaa hurdaa lagu leeyahay 2 bilood oo ku hoyan la Muqdisho. Muxuu kaasi qaban karaa? Waxalla wuxuu qaban karay malakaasi.
Aqalkiisi baa saakana la qarxiyey. Fiila Soomaaliya saacad ka hor la qarxiyo, Al-Shabaab baa qarxiyey. Waayo waxa weeyaan Al-Shabaab dadka ah, dadku waa ayo dadkan imika daraad Beledweyn qaraxii ka dhacay waxaa laga soo sii daayay kontaroolka. Nimankii kontaroolku way ogaayeen, lacag baa la siiyey, Al-Shabaabka way isla shaqaysanayaan, socdaa la yidhi, danahoodii bay kuna qarxinaya, waa kuwii qaraxa sameeyey. Dadkan walaal waxa weeyaan dowladnimo ma rabaan. Hadday Soomaali dowlad rabto, 40 sano bila waddan dhan oo badale oo webiyale oo xoolo nool leh Africa oo dhan ma gaadheen. Hadday maanta Soomaali gacanta isqabsan lahayd oo Daarood iyo Irir Soomaali iyo Urur Soomaali iyo balaayadan iyo waxaan laga togay gacmaha isqabsanay, idhahaan dastuur ha samaysano, cadaaladna ha samaysano, madaxweyne walna 5 sanaha ha laba xisbi aan samaysano, sida Maraykanka Republican Dimuqraadi ama sida Sweden oo kale, oo dadku waxay ku kala dambeeyaan sharci iyo nidaam. Ummadda dhalanaysaa loo tudhaa, ummadda berri uurka ku jirtaa, dhabarka ku jirtaa loo tudhaa. Waar waa dad ka shaqaysanaya dhul dhiso, dhul xaqanaasoo masaakiina iibso. Waxa weeye boob baa lagu hayaa masaakiintii, waxa weye dulum baa lagu hayaa, dulum baa ka jira. Haddii Hargeysa tahay, hadday Xamar tahay, Hargeysa waad la socotaa. Wuxuu dadkii uu laayay ayuu ku sheegay inama yaryar iyo ciidan baa isku dhacay buu yidhi maalintii uu 30-ka yar inamoo dilay. Hadduu odhan lahaa dadkaa waxaa laayay ciidanka, maxkamad baan soo taagaynaa, raallina ha la ahaado, ciidanka intuu maxkamad saaran la xidhi lahaa, dadkana uu tixgelin lahaa. Waxa weya maanta waxaasima dhaceen. Laakiin ummad intuu laayay buu aflagaado ula tegey, ismadoodii buu yidhi waddankay kusoo duuleen, wuxuu yidhi Al-Shabaab baa soo galay. Waxa weeyaan kan kale Xamar joogna wixii Daarood oo dhan buu imika wada eriyey. Markaa ma aqalkaagood iska duminaysid, korboolo lagu dhisoo duminaysid, dee ma hagaagayo.
Saddexdan ha kaa dhex galee, saddexdan nin waa isku kabo.
Waxay inay isku kaba yihiin abad ku daalinaad wax badan dadku way isku og yihiin. Ummadda Soomaaliyeed uma baahna inaan anaku macno ka samayn. Ismaaciil Cumar gabadhiisii iyo wiilashii gabadhiisa qabay ayuu wadanka iyo kuwii ilmo adeerada ay ahaayeen buu u wada dhiibay. Waa wax la og yahay. Ummadda reer Jabuuti codkooga ma lama oqoon, mana soo bixin, laakiin hadda ayay Soomaaliya nala aragtay, ayna maqashay, ay dhibtiina nala aragtay oo qof Soomaali ah oo Ismaaciil dhibaatadiisa ka hadlayaan aan aragnay. Waad aragtay wuxuu sameeyey Muuse Shaani, isagaa sameeyey. Muuse Shaani sidii buu sameeyey, ciidamada sirdoonka inankiisiibuu u dhiibay. Xasan Sheekh baa yimiday, sidii buu sameeyey, gabdhihiisii iyo kuwii uu waxu ahaa iyo kuwii gabdhihiisa qabay iyo kuwii ilmaadeerada ahaayeen iyo wiilkiisii oo xitaa uu ka dhigay amnigii cid kale uu ku aamini waayo. Qofku marka uunan cadaali ahayn ee uu cadaalad ka tago, waxaad ogaataa inuu cid walba ka cabsoodo, cid walba inuu ka cabsoodo. Marka Ismaaciil Cumarna waa caynka, ninkan kale Muusena waa caynka. Horta saddexdaa nin waa saddex nin oo na noo soo waariday oo ummadda Soomaaliyeed caqabad ku ah. Ummadda Soomaaliyeed iska qaban la ee qofka wanaagsan taageerayn ee maaragtay dulumka iyo leefleefka iyo ammaanta wax lagu siinayo ee moodaysa rajana, iyagaaba dul iyagaa maaragtay dhibta wado. Marka soo gebagabeeyo, bal soo murtiye.
Waxa weeyaan horta Soomaalida iyo Jabuuti way kala duwan tahay. Soomaalida waxaan kuu sheegayaa kama shaqaynayso dictateernimo, kama shaqaynayso inankaygaan genaraal ka dhigi. Waad la socotaa kan Hargeysa haysta, maamul goboleedka haysta. Waxa weeyaan waxa ay Khaatuma ugu kacday waa cadaalad darriyo nidaamka dictateerka ah ee dad laynaya ubadkiisiya ee waxa ka horeeya nimankaa niman Habar Yooniso Isaaqa. Waxa weeyaan intaasoo dumaraa la laayay, intaasoo xaqdarraa la xidhayay, buurtay u fuuleen. Waxa weeyaan Soomaalidu ma qaadan karto inuu qof idhaaho ilmahaygan janaraalkaaga dhigi, anna waan inilayn. Taa horta Soomaalidu ma qaadan karto. Waxa weeyaan cadaalad iyo waxay way ka dhimanaysaa. Kan Xamar joogana ballan baan kuu sheegayaa inuuna ku soo noqonayn Soomaaliya. Taasi waa waxaan hablihiisanu qortay oo waxaanu qortay imika waxaa weeriye nimanka Daarood ee wada weeriyey, waa lala socdaa, waana la arkayaa.
Ninkii kaliyahaye waqooyiga ka socday Beyle ee beesha Samaroon ka soo jeeda ee aqoontiisa iyo kartidii credibilitygiisa dhaqaalaha Soomaaliya meeshuu ka gaadhsiiyey, dee confiance-ka haddii madaxweyne fiicanaad heshid, dee waad shaqaynaysaa oo dhiirigelin baad helaysaa oo waxaad helaysaa amni iyo ammaano iyo kalsooni baad dareemaysaa. Ninkiina waa kii soo eriyey. Waxa laga yidhi, war bal ninkaa uun daabaa laga yidhi. Ninkaas waxay isku fiican yihiin qolooyinkan, maxaa la dhahaa, lacagaha haa iyo lacagaha adduunka.
United Nationka iyo
Isagaa systemkii ku jira, ha dhammaystiro hawsha. Waa laga kari waayey, waa laga kari waayey. Marka waxa weeyaan waa masiibadayna haysatee, waxaan ku wareerno horta male, laakiin wallaahi waa iska qiirooday un maanta oo kolley waxna ma qabanayo.
Waan kula fahmayaa. Waxa weeyaan horta waxa weeyaan Soomaali dowlad goorahan iyo waagan dhow uma soo jeedo, waayo maanta Khaatumo waxay taagan tahay cashuurtii bay imika aan dhulkeediiba nadiifsatay, maamul goboleed bay ka dhigatay, caasimadii waxay ka dhigatay Laascaanood. Dadkii cashuurtoodii iyo kaa dhiibaya. Talyaanigu wuxuu ka caawinayaa booliska, lacagtiisiibuu Talyaanigu ka caawinayaa. Shacabkiina waa isku tashadeen. Waxa weeyaan maamul goboleed iyo kuwa iska leeyihiin inta Soomaali hagaagayso iyo kaa isku tashaday. Dee
Ogaaskii shirka u baxay wax laga hayo oo inuu xidhan yahayna caddaynaya ma hayno, inuu shirar ku jiro iyo howlow ku jirana caddaynaya ma hayno. Marka nimankii Isaaqna waan haynaayo, waa la xidhay oo waa la xanibay oo kidhikidhi iyo gadhagadhaada unbay maalin walba la soo galaan. Awood ma u leedahay dowladda Etoobiya inay xanibto ay maaragtay ogaaskaas ay farafarayso? Wax awooda ma u leedahay?
Garaadka Dhulbaante?
Haa, garaadka Dhulmaante.
Dee garaadka Dhulbaante Isaaq nimankan Hargeysa jooga waxa weeyaan iyo garaadku Etoobiya u yeedhatay. Etoobiya danaheeday ka arkaysaa, waxay la shaqaynaysaa Khaatumo. Etoobiya waxay aragtay awoodda nimanka Daarood iyo nimanka Harti iyo nimanka Dhulbaante.
Waxa weeyaan awooddoodana waa tii ay Daraawiishta ku nimankii Ingiriiska ay kaga dileen 200 ee caddaanka iyo koofirkii watay iyo dhowr boqol oo Isaaqa. Etoobiya garaadka lamana xidhi karo, Itoobiyana awood male. Nimankan Hargeysa ka hadlaya iska hadlayana waxa weeyaan ciidamada fasaxdii unbay afkooda unbay ka hadlaan, laakiin garaadka dana siyaasadeed buu tegay. Etoobiya ay kasoo wada hadlayaan oo xuduudaha Etoobiya ay Khaatumo wadaagaan waa gobolka Doolo iyo gobolka Jarar laydhaaho. Amnigayaga adkeeya bay yidhaaheen, maamul goboleedkaygana waa maamul goboleedka Khaatumaysteedna waan la shaqaynaynaa bay yidhaaheen. Soomaalina Etoobiya waa u caddaysaa, annagu waxaan aaminsanahay dhahayn Soomaali mida calanka buluuga. Arrintu Etoobiya waxay u socotaaba maamul goboleedka Somaliland sidii calanka loogu qasbi lahaa. Marka haddaad weydiisay awood umale, waa been. Waxa Etoobiya ka wada hadleen garaadku waa danaha maamul goboleedka cusub ee iminka dhashay. Nimankan Hargeysa joogna waa riwaayadoodii, afkay ka hadlaan, way iska faanaan, hadalla iyo heesay ku nool yihiin iyo khiyaalay. Waxa weeyaan Maraykan waa kuwa
Ma waxaad leedahay maadaama uu maamul goboleedku yahay maamul goboleed cusub oo weli siyaasaddii arrimaha dibaddana ay adkaanin, maxaan ku dhahayay, siyaasaddii gobolkuna ay caqabada ku xeeran yihiin oo irira iyo ururo, Irir Samaale iyo Urur Samaale laysku samaystay oo laysku baahaystay, ma waxaad leedahay siyaasaddii arrimaha dibadda ayuuba dee maadaama uu xoreeyey Laascaanood ayuu bilaabay inuu iyadana halkaa uu ka midho keeno, uu maaragtay guul la taaban karo iyo xidhiidho cusub iyo taageero cusub iyo inuu soo raadsado saaxiibo cusub iyo ma waxaad leedahay maalinba ambasaad buu Addis Ababa shir kula jiraa ee garaadkaasi wax maaragtay hawlo shaquuna u joogaaye caqabad oo haysatay ma jirto? Raggani kabahoogii Daahir usoo qaaday, kabihii ay kasoo yaaceen buu Daahir usoo qaaday. Daahir bay u jabeen. Daahir Calasow, alla ninkaa muxuu views helay ninkaasi, cimrigii ma iloobayo. Waxay moodayaan saaxiibkood bay moodayaan, cimrigii ma iloobayo.